Isla markaana Sani iyo Firoz shaqadooda lacag samaynta ayay hore ka bilaabayaan. Sani wuxuu bilaabayaa lacagta inuu design gareeyo, halka Firuzna uu mashiinka ku saxayo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddaad channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Haddaad hore noola joogtayna, filimkeena qaybtiisa shanaad aad wada sugaysin waa tanaa. Asxaabe, filimkeena qaybihiisa kale haddaadan soo daawanin, dib ugu noqo, soo daawo saad u fahanteed qaybtan. Qaybihiisa kalena waxaa idin soo dhigay fiidiyogan hoostiisa. Asxaabe, dadaalka yuusan noqonin mid aniga keligeyga wado. Channelkan dhammaanteen waan wada leenahay, aan wada quruxsano. Waxaana doonaynaa inta Ramadaanka ka dhiman inaan ku xirno 10,000 hadday macquul tahay. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa Sani iyo Firoz usoo duulay dalka Jordan. Waxaana arkaynaa iyagoo airportka taagan, waxaana kasoo doonaya ciidamada Mansuur si ay ugu geeyaan booskooda Mansuur. Waa ay soo kaxaynayaan, waxayna soo aadayaan guriga Mansuur uu ku sameeyo lacagaha been abuurka. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan meesha uu Mansuur ku sameynayo lacagaha been abuurka, waxayna la yaabayaan qaabku u samaysan yahay mashiinka uu Mansuur lacagaha ku sameeyo. Kadib Mansuur ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Kusoo dhowaada xafiiskiina cusub, dhalinyaro." Wuxuuna u sheegayaa mashiinkan inuu ka keensaday dalka Jarmanka. Isla markaana Sani iyo Firoz shaqadooda lacag samaynta ayay hore ka bilaabayaan. Sani wuxuu bilaabayaa lacagta inuu design gareeyo, halka Firuzna uu mashiinka ku saxayo. Kadib Firoz wuxuu bilaabayaa lacagta uu sameeyey inuu tijaabiyo inay shaqaynayso, halka Sanina uu weli ku mashquulsan yahay sawirista lacagta. Firuzna wuxuu ku baraabeynaa mashiinka lacagta uu sameeyey. Dhowr jeer ayuu isku dayayaa, ugu dambeyntiina way u shaqaynaysaa. Ugu dambeyntii waa ayna ku guuleysanayaan shaqadooda ugu horeyso. Kadib Mansuur ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Shaqo fiican ayaa qabateen, waana idinku faanaa." Mansuurna wuxuu bilaabaya inuu Sani iyo Firoz guriga kusoo wareejiyo, isagoo u sheegaya inaysan marnaba ku ciyaarin kalsoonidiisa, uuna neceb yahay khiyaanada, wuxuuna u ballan qaadaya inuu ka dhigi doono maalqabeeno. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa isagoo baraya asxaabta la shaqayso Mansuur, wuxuuna u sheegayaa inay yihiin dadka ganacsigiisa kala wada, uuna aad ugu kalsoon yahay, weligoodana aysan khiyaanin. Wuxuuna barayaa nin lagu magacaabo Jitu Kaka, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay ninka qasnadiisa passwordkiisa hayo, uuna aad ugu kalsoon yahay. Wuxuuna Bilaal u dhiibaa lacagta ay sameeyeen Sani iyo Firoz, wuxuuna u sheegayaa inuu suuqgeyn ku sameeyo lacagtooda cusub. Dhanka kale waxaan arkaynaa isagoo Sani iyo Firoz u sheegaya inay badiyaan daawacadda lacagta si ay u suuq geeyaan. Maalmo kadib Michael ayaa lasoo wacayaa, waxaana soo wacaya nin lagu magacaabo Chilam, wuxuuna u sheegayaa Bilaal inuu joogo dalka Bangladesh, uuna qorsheynayo inuu lacaga been abuur ah soo geliyo dalka Indiya. Michaelna wuxuu bilaabayaa inay isku diyaariyaan inay u safraan dalka Bangladesh si ay usoo qabtaan Bilaal. Tiimkiisana wuxuu ku dhahayaa, wuxuuna qorsheynayaa mar kale inuu soo geliyo lacaga been abuur ah dalka, wuxuuna u raacinayaa: "Waqti ma hayno markan, hadduu naga baxsado inaysan mar kale gacanta ku dhigi doonin." Michael iyo tiimkiisana waa ay soo baxayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firoz oo macmacaan u wada qaybinaya dadka ka shaqeeyaan warshadda, isagoo ku dhahaya: "Waxaad u cuntaan shaqada cusub aan helnay aniga iyo Sani." Halka Sanina uu u keenaya adeerkiisa si uu ugu hambaliyeeyo shaqada cusub uu helay. Sani adeerkiisana wuxuu u sheegayaa Sani, wuxuuna ku dhahayaa awowgiisa marba xaaladiisa waa ay kasii daraysaa. Wuxuuna u raacinayaa: "Dhakhtaradda ayaa isoo wacday, waxayna igu dhahday waa inaa isbitaalka imaadaan." Kadib isbitaalka ay imaanayaan, Sani iyo adeerkiisana waxay la kulmayaan dhakhtaradda, waxayna u sheegaysaa in la daaweyn karo awowgiisa. Reportka ka soo baxay Dhakhtar Barek ayaa sheegay in qaliin lagu samayn karo, waxayna ku dhahaysaa Dhakhtar Barek waa dhakhtar dibadda wax ku soo bartay, waana dhakhtar professional ah. Dhakhtaradana waxaa u sheegaysaa qaliinka awowgiisa inuu ku baxayo lacag aad u badan. Sanina waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Lacag walba oo ku baxayso diyaar ayaan u ahay." Dhakhtaradana waxay ku dhahaysaa: "Lacagta qaliinka soo diyaari, weliba si dhaqsada badan." Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani wuxuu wacayaa Mansuur, wuxuuna u sheegayaa inuu lacag u baahan yahay si uu awowgiisa qaliin ugu sameeyo. Mansuurna waa uu ka ogolaanaya. Kadib Sani wuxuu bilaabaya inuu u mahadceliyo Mansuur, wuxuuna ku dhahayaa: "Wax walba aad u baahan tahay aniga iweydii, waa aan ku siinayaa." Dhanka kale waxaan arkaynaa Shiikar oo u imaanaya Michael, wuxuuna u sheegayaa ciidamada Row inay xaqiijiyeen Bilaal inuu joogo dalka Bangladesh. Michaelna wuxuu ku dhahayaa: "Ma hubtaa warbixintan inay saxan tahay?" Kadib Michael wuxuu soo wacayaa Wasiir Bawan, wuxuuna u sheegayaa inuu u diyaariyo warqadda uu ku howlgeli lahaa. Wasiirkana waa uu ka ogolaanaya maadaama uu ka hayo caddeemo isagoo naag la tumanaya, uuna ku rakaateynaya inuu baraha bulshada soo dhigayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firoz oo awowgooda usoo kaxeeyey isbitaalka si qaliin loogu sameeyo. Sanina wuxuu bilaabaya inuu u sheego awowgiisa inuu rajeynayo isagoo caafimaad qaba inuu mar kale la kulmo. Maalinka xigto Michael iyo tiimkiisa waxay imaanayaan Bangladesh si ay u qabtaan Bilaal. Ciidamada Bangladeshna waxay u sheegayaan meesha uu imaanayo Bilaal inay iskuweer ku qabteen, ayna.
Keli sugayaan imaanshaha Bilaal, wuxuuna u raacinaya waxaan qabanaynaa iyadoon dhibaato dhicin. Bilaalna wuxuu imaanayaa meesha lagu balmiyey. Markuu meesha usoo dhowaadona wuu shakinayaa, wuxuuna ku dhahayaa ciidamada la socdaan inay dib usoo laabtaan weliba si dhaqso ah. Michael iyo tiimkiisana waxay bilaabayaan inay soo dabagalaan iyagoo kala socda GPS-ka, wayna qabanayaan Bilaal. Ciidamada la socday waxay bilaabayaan inay booliska isku dhiibaan, halka Bilaalna uu isku dayayo inuu baxsado, waxaana soo dabagalaya Shiikar. Ugu dambeyntiina waa uu qabanayaa. Way soo kaxeynayaan, waxayna keenayaan saldhigga booliska. Michaelna wuxuu bilaabaya inuu Bilaal wareysto, wuxuuna ku dhahayaa nolosha waad ku soo raaxaysatay, meel walba waad u safartay, anigana waxaa ii diiday inaan hal habeen si raaxa leh u seexdo. Wuxuuna ku dhahayaa su'aal ayaan ku weydiinayaa, si saxanna iga jawaab, hana isku dayin inaad been ii sheegto. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ii sheeg Mansuur meeshuu isku qarinayo iyo qorshihiisa xigo wuxuu yahay. Bilaalna waa uu diidayaa inuu sheego, wuxuuna ku dhahayaa inaan kuu sheego iska daaya, magaciisa hataa afkeyga kama maqlaysid. Wuxuuna u raacinayaa hana isku dayin inaad ii hanjabto, hanjabaadaada kama cabsanayo. Michaelna wuxuu bilaabaya inuu Bilaal iqaabo, wuxuuna xabad ugu dhufanaya lugta. Bilaalna wuxuu bilaabaya inuu cawaado. Kadib wuxuu soo qaadaya lacagta uu Bilaal watay, wuxuuna ku fiirinaya mashiinka lacagaha been abuurka sheegayo. Lacagtana waa ay shaqaynaysaa. Michaelna wuxuu bilaabaya inuu yaabo, wuxuuna ku dhahayaa mashiinka maba sheegaya inay tahay lacagta lacag been abuur ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani oo isbitaalka joogo, awowgiisa qaliinka lagu sameeyo oo lagu guulaystay. Iyagoo meesha joogaan, Mansuur ayaa si lama filaan ugu imaanaya isbitaalka. Kadib gudaha ayuu soo galaya Mansuur, wuxuuna ku dhahayaa Sani adiga haddaa ii sheegi weyso in awowga qaliinka lagu sameeyey in lagu guulaystay, aniga waan ogaan karaa. Mansuurna wuxuu bilaabaya inuu u sheego Sani awowgiisa mar badan inuu ugu faalooday Sani, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan kula kulmay. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Kadib banaanka ayay usoo baxayaan. Mansuurna wuxuu bilaabaya inuu u sheego Sani Bilaal inay booliska gacanta ku dhigeen, wuxuuna ku dhahayaa taxadarkaaga badi, booliiska dabagal xoogan ayay nagu haayaan. Dhanka kale Sani adeerkiisa Yaasir ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa shaqadan iska daa, halisteeda ayaa badan. Sanina wuxuu u sheegaya inuusan daynaynin, wuxuuna ku dhahayaa shaqadan darteeda ayaan awowgeeda ku badbaadiyey. Adeerkana waa uu kasoo tegayaa isagoo xanaaqsan, halka Firuusna uu isku dayaya inuu dejiyo adeerkiisa. Kadib Sani ayuu kusoo noqonaya, wuxuuna ku dhahayaa inaad saas ula hadasho ma ahayn adeerka. Sanina wuxuu ku dhahayaa Firuus waalidkayga anigoo yar ayay cidlo iga dhaqaajiyeen, waxaana isoo korsaday awowgayga. Wuxuuna u raacinayaa awowgayga caafimaadkiisa wax walba waan u samaynayaa. Maalinta xigto Michael Bilaal ayuu isbitaalka ugu imaanaya soo warbixin kale uga helo, wuxuuna ku dhahayaa jaanis labaad ayaan ku siinayaa, haddaad ii sheegtid Mansuur halkuu joogo kuma xiraayo, waan ku sii daynayaa. Wuxuuna ku dhahayaa targetkayga waa Mansuur, haddaa ii sheegtid meesha aan ka helayo waan ku fasaxayaa. Bilaalna wuxuu ku dhahayaa Mansuur meesha uu ku sugan yahay ma aqaano, keliya wuu isoo wici jiray, wuxuuna ii sheegi jiray meesha aan ku wada kulmayno oo keliya. Wuxuuna u sheegayaa Michael, wuxuuna ku dhahayaa maalinkii ugu dambeysa aan la kulmo Mansuur wuxuu i baray laba wiil oo dhalinyaro ah, wuxuuna ii sheegay inay yihiin sawir sameeyayaal, xitaa magacyadooda iima sheegin, intaas keliya ayaan ogahay ayuu ku dhahayaa. Dhanka kale Sani wuxuu bilaabaya inuu Mega dabagal ku sameeyo, wuxuuna Firus u sheegayaa targetkooda inay tahay Mega, wuxuuna bilaabaya inuu dabagal ku sameeyo, waxayna isku baranayaan meel maqaaxid ah. Megana hore ayay ka aqbalaysaa inay Sani la saaxiibto maadaama ay hooyadeed ku wereerisay saaxiib samayso si lagu guursado. Megana Sani waxay ku dhahaysaa guri iisoo raadi oo aan dego. Sanina guriga ayuu keenaya, wuxuuna ku dhahayaa kaala soo fiirso hadduu ku qanciyo. Gudaha ayay soo galayaan. Mega intay guriga ku mashquulsan tahay, Sani wuxuu weydiinayaa moobeelkeeda. Megana waa ay siinaysaa. Sanina wuxuu bilaabaya inuu xogteeda dhan degsado iyadoon ogeyn. Kadib way soo baxayaan. Megana waxay ku dhahaysaa guriga waan ku qancay, waa ayna u mahad celinaysaa. Sanina wuxuu ku dhahayaa waan ku faraxsanahay maadaama guriga aad ku qanacday. Wuxuuna u raacinayaa shaqo ayaan kasoo tegay, kadibna waa uu kasoo tegayaa. Markuu kasoo tagana Mega way u wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa beri waa inaan wada kulannaa. Sanina waa uu ka ogolaanayaa, kadibna waa uu kasoo tegayaa. Asxaabey, waxaan arkayaa dadaalka inuu dhankayga keli ka socdo, idinka aadan wax dadaal ila wadin. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.